Aniga horta markaan qurbaha joogay, wax familkayga hooyaday ar ii ahayd oo yani oo aad aan u harsanahay. Laakiin markii hooyaday firaaqeeda igu soo gudboonaaday oo wadankii aan kasoo baxo inta imaaday, inta yani waxaa la kulmay xanuun aad u fara badan. Yani waxaan dareemay su'aalo badan, xataa guur ayaan damcay. Aabahaa aawe, ma taqaannaa, iska fahmi kartaa bini aadan. Marka waxay igu noqotay tiiraayo, xamili waaye. Wajiyo badan ayaan sameeyey. Magacayga waa Sacdiyo Ibraahim Aadan Isaaq. Waxaa baadigoobayaa aabahay Ibraahim Aadan Isaaq. Okay, markii iigu wardambeyso, sida la ii sheegay, familkayga ii sheegeen, dhulka iyo Kenya ayuu wuxuu baabuurta dhuxusha lagu qaada, tareelaha uu u qaaday. Kadib annagana waan qaxnay, waxaan aadnay bariga. Haye.
Yaa ku koriyay adiga?
Hooyaday ayaa i korisay. Haddana way dhimataa, loo naxariisto.
Aabbaha maaragtay weli?
Weligay ma arag.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, qaybtiisii 65aad ee barnaamijka ayaynu ku sii siqaynaa. Goordhow saaxiibayaal, laba farxadood ayaan u dabaaldegi doonaa oo ah qaybtii 50aad amba ilaa iyo 50 famil oo is helay, iyo weliba sidoo kale inaynu gaarno qaybta 100aad ee barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ah barnaamij la mahadiyey. Ilaahay ayaana awooddaas iyo mahaddaas iska leh. Inta ka dambaysana sharaf iyo mudnaan waxaa leh idinka muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaarsiiya. Keliya muuqaalkan duuba, aniga wax badan maan qabanin. Saaxiibayaal, maanta waxaa ila fadhiday gabarh Soomaaliyeed, waa la ciilay. Hooyadeed ayaa korsatay. Markii hooyadeed ay geeriyootay, aabbaheed waa la iswaayey, dagaaladii la isku waayey, waa la afxumeeyey, way ku guur weyday, way ku sharaf weyday. Laakiin nasiib darro waxay taqaan familkeeda, qabiilkeeda, magaca aabihiis, aabbaha qabiilkiisa, wax badanay taqaanaa, laakiin waa haleeli weysay oo raadin fiican maysan helin. Bal aan caawino gabadhan, muuqaalka u sheergarayno. Hooyo waaye, hooyo iyo aabbaba ma haysato. Muqdisho cid kama taqaano. Xeebta Liido qayb ka mid ah ayay sheex ku karisaa, weliba qaybta carrada ah. Afar carruur ay ka bishaa. Ma awoodo xitaa inay wax baadi goobto. Waan soo ooyey, waan soo ilmeeyey, markiina ila ilmeeya, laakiin farxad aan u bedelno ilintaas oo dhan. Wallahi waa awoodnaa muuqaalkoo sheergarayno, laagarayno, meelo badan gaarsiino. Walaashii macaan, soo dhowow.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Deegaanka magacayga waxaa waaye Sacdiye Ibraahim Aadan Isaaq. Deegaanka aan kaa soo booqda waa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Marinaayo.
Haye.
Booqashadeedana waxay tahay in aabahay la ii baadi goobo oo magaciisana yahay Ibraahim Aadan Isaaq. Muddadu iga maqayaan haddii aan qiyaaso waa 28 ilaa 27. Waqtigaas aniga waa yaraa, balse markaas soo yaro roonaaday oo familkeyga aan weydiiyey dhanka hooyaday soo barbaarisay. Markaa weydiiyeyna waxay ii sheegtay meeluhu ku dhashtay iyo meeshaa ku dhashtay iyo meesha cilaaqadooda ku bilaabatay iyo sida la isku kala waayey. Hooyaday iyo aabbahay way kala tageen. Aniga waxaan ku dhashtay magaalada Qoryooley. Aabbahay wuxuu ahaa xamaalato. Sida hooyaday ii sheegtay, gaariga dhuxusha lagu qaado dhulka Kenya loo qaado ayuu ahaa. Asagoo dhulka Kenya ku maqan, dagaaladii sokeeye markay sii fool xumaadeen, annaga waan qaxnay. Waxaan u qaxnay bariga.
Bariga maxaa kala jeedaa?
Boosaaso.
Bari, gobolka Bari.
Haa, bariga u qaxnay. Markaa u qaxnay muddo kadib, 2 sano, hal sano bar kadib, haddana waxaan sii aadnay dalka Yemen. In muddo ayaan dalka Yemen ku nooleen. Meeshaas ayaan xoogaa ku garaadsaday. Markaa garaadsadana baadigoob badan ayaan galay, sida RCRC da, BBC da, meelo badan ayaan galay. Wax natiijo ahna waa waayay.
Bari ma iskaga qaxdeen mise hooyo reer bari ahayd?
Hooyo asalkeeda reer bari ahayd, laakiin waxaan anigu ku dhashtay, hooyaday ku guursatay Qoryooley.
Hooyaday iyadoo yar ayaa koonfurta lasoo gelishay, ayadii familkeedoo dhan.
Waan gartay.
Laakiin asal ahaan way u dhalatay, wayna ku dhalatay bariga. Marka kadib ayaan bariga u noqonay.
Waayahay, intaan u gudbin, horta ma taqaanaa aabbahaaga, familkiisa, magaciisa, qabiilkiisa, waxaas ma taqaanaa?
Magaciisa saddexaan waa aqaanaa.
Bis Intaan u gudbin, Aan isbarano.
Qabiilkiisa waa aqaanaa. Haa.
Adiga markii hadda qof noocee aad tahay? Ma lagu qabaa? Xaas maa tahay? Caruur maa ku joogto? Ma guursatay? Kadib bal looga sheekay.
Haa, aniga waa guursaday. Afar caruura Ilaahay i siiyey, laba wiil ilaa gabdhood. Hadda xaaliyan laakiin xaas maahi. Aabahay familkiisa ma aqaano, xataa asaga wejigiisa ma aqaano. Waqtigii la kala qaxay aniga aad ayaan u yaraa. Da ahaan haddii aan qiyaaso 4 ilaa 6 ilaa 6 lix waa ama lixan ka yaraa, sababtoo ah sida 7 sano iyo 8 sano hadaa gaarsanaa lahaa, xasuusteeda wuu ku jiri lahaa sidaan aaminsana.
Waayahay, markaas kadib hooyo ayaa kusoo barbaarisay.
Hooyo ayaa isoo barbaarisay, qaylaa siiyo hooyo, laakiin mar dhow ayay dhimatay oo dhowr iyo toban sana, 2011-dii ayay dhimatay.
Haye. Sorry.
Dalka Yemen ay ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Haa.
Hooyo markay dhimatay kadib ayaa dareentay xanuunkan iyo inaad familkii qaybihiisa kale aad raadiso.
Haa, hooyaday ayaa waxay ii ahayd har weyn. Yacni anigoo maanta hooyo ahay oon afar caruur haysto, alxamdulilah, oo dhaqanahay, balse hooyaday markay dhimatay waxaan taway cidlo aada u fara weyn.
Hadda waxaa tahay hooyo keligeed nool, kaligaa aad nooshahay, wax famil oo aad gacanta ku hayso oo hooyo aabaana ma jiraan.
May. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto.
Dhib ma Allah naxariisto, dhib ma lahan. Hooyo markay dhimatay kadib noloshaada yaa masruufo, yaa ku kafaalo qaado? Sidee xaaladda gurigaaga ay tahay, caruurtaada?
Alxamdulilah, awlaadeyda anaa masruufto, qof ilama masruufto. Alxamdulilah.
Ma shaqaysaa adi? Maasha.
Shaaha kariya xeebta Liido.
Xeebteeda shax korisaa? Nolol iska nolol maalmeed ah waa.
Alxamdulilah, naaxiyadda nolosha wax dhib kuma qabo. Waa shaqaystaa, aqoon waa leeyahay, caafimaad ayaan aqaanaa oo dalkaas Yemen kusoo bartay. Alxamdulilah, naaxiyadda nolosha waa ka dhisanahay, alxamdulilah.
Keliya hadda waxyaabaha waxaa la ilmeynayso oo kugu taagan oo murugta waa inaad hesha aabbaha.
Aniga horta markaan qurbaha joogay wax familkayga hooyaday ar ii ahayd oo yacni oo aad aan u harsanahay. Laakiin markii hooyaday firaaqeeda igu soo gudboonaaday oon wadankii aan kasoo baxo inta imaaday, inta yani waxaa la kulmay xanuun aada u fara badan. Yacni waxaan dareemay su'aalo badan, xataa guur ayaan damcay. Aabbahaa aawe, ma taqaannaa, iska fahmi kartaa bini aadan. Marka waxay igu noqotay tiiraayo, waa xamili waaye. Wajiyo badan ayaan sameeyey, coqaasha Ajuuraana u tagay, shirar badan ay fadhiyaanaan tagay, Shangaani, lambar 4, meelo badan ay fadhi ku sameynayaan tagay. Lafteydaa laygu xiriiriyey, wax natiijo waa ka waaye. Qoryooley ugaas joogaa laygu xiriiriyey, meesha ku dhashtay Ajuuraana waa la hadlay, natiijo male. Baardheere ugaasi joogaan, Kenya dad joogaan. Marka waxaa dareemay anigana qoys culays qoys ayaa hayo, hooyo ilmo aabbaha.
Xanuunkaas raadintaas Ujuuraan maxaa ka raadinaysaa? Aabba ma Ujuuraan ahaa?
Haa.
Okay.
Yacni waxaa uga raadinayaa si iigu fududeeyaan ay u helaan dadka iyaga iska kaa yaqaano isleh si iigu helaan. Laakiin xanuunkii wuxuu noqday xanuun aniga i hayo keliya.
Aabba magaciisa noo sheeg.
Ibraahim Aadan Isaaq, intaas ma dhaafsiin karo.
Wax tilmaamo lagaaga sheegay meeshuu ku dambeeyey amba uu ku noolaa markii ugu dambeysay hooyo ay ku sheegtay?
Hooyo waxay tiri Kenya ayuu dhuxul u qaaday, baabuurtan oo maxaa la dhahaa xamuulka u wada jiray. Habaryartay oo hooyaday la dhalato hadda xaaliyan Kenya ku nool ayaa waxay ii sheegtay 95-tii ilaa 94-tii inuu aabbo Qoryooley kusoo rogaal celiyey oo makiinad cajiina ka shaqaynayay. Markaa habaryar la xiriiray, saas ayaa marka Qoryooley igu kaliftay inaan aada oola xiriiro dadka joogo. Aniga waa isku dayay inaan tago soonkii haddaa rabay, fursadda igu dhow soonka oo shaqadayda aan ka fariisan karo waa soonka, maalmaha kale waan shaqeeyaa. Maadaama culays qoys oo isaarnaa waan awoodi waaya mararka kale inaan Qoryooley aado. Soonkii aan isku dayay, soonkiina waatay carqalad iiba bilaabatay, caruurta waa ka tegi waayey, awoodna waa u yeeli waaya inaan Qoryooley u dhaadhaco, sababtoo ah Muqdisho saa oola qabsaday aba adkeed. Qoryooley Qaadisteedii waxoogaa culays baa iga koray, waan ka gaabsaday. Marka waxaan isticmaalay dhanka telefoonka iyo qadka, yani si aan aada ula xiriiro qabiilada degan oo Ajuuraanka ah iyo ogaasyada. Ogaasyadii ogaasba ogaasuu ii dhiibay, ogaasba ogaasuu ii dhiibay, ilaa iyo Muqdisho oo dhan oo ogaasyadooda dhowr ogaas aan kala kulmay. Wax natiijo ana waa waaye.
Way abaay, waxaa ii sheegtay in habareer ay aabbo ku tilmaamtay. Habareer ma nooshaho? Aab ma taqaanaa?
Way taqaanaa habareersay ii sheegtay 94-tii ilaa 96-dii. Waxay tiri aabbo wuxuu ku xal jiray, ay tiri, Qoryooley makiinad cajiin ayuu ka shaqeynayay igu dhahday. Marka habareertaa way taqaanaa.
Familkiisa aabbo qof laga yaqaana ma jirto miya?
Mushkilada jirtaa waxay tahay, yacni familkiisa aabbo degaan ahaan reer Baardheere ayuu ahaa sida lay sheegay. Awowgay macalin dugsi ayuu Baardheere ka ahaan jiray. Laakiin haddii aan hadda dadkay habaryartay sii su'aala waa laga yaaba, laakiin umalay maa inay yani jirto. Hadday jirto way ii sheegi lahayd ay taqaano. Hooyaday ayeeyadeyna waxaan ka maqli jiray gabar asaga la dhalato, laakiin kuwa aabe ahayn oo ku hooyo ah, oo magaceeda la yiraahdo Xayo Daauud, oo Qoryooley ku sugneed. Hadda markaa dad badan u diray Qoryooley joogo, ugu yaraan 100 qof way dhantahay Qoryooley aan u diray. Ninkaas magacaas naguma cusbo, waana maqalnay igu dheheen, laakiin hadda raad iyo ruq kuma hayno asaga iyo gabadhaasba igu dheheen.
Waayahay.
Marka ilaa Kenya la xiriiray. Marka sheeko kaloo jirto oo qiiman igu dhacday oo anigoo ka shaqeynaya qaybta oo new arrivalka, meesha la dhaho soo dhaweynta dadka qaxootiga oo xeebta markii laga soo baxsho oo imaadaan dalka Yemen oo loo soo dhaweynayo oo la siinayo qaxootinimada ayaa ka shaqeynaya qaybta caafimaadka.
Haye.
Markaa ka shaqeynaya ayaa waxaa shaqaalaha ii keeneen wiil da-diisa ay tahay 17 ilaa 18, oo iigu keeneen ekaansho uu ii egyahay ayay iigu keeneen. Markay ii keeneen ayaan wiilka waxaan iri, waad ii eg tahay, dhib ma lehe, laakiin aniga cilada ay haysto dadkayga iga maqan, adigoo raalliga ah magacaaga ii sheeg. Magaciisa markuu ii sheegay wuxuu yidhaha, ani waxaa la yidhahaa Cabdiraxiim Ibraahim Aadan Isaaq ayuu yidhahay.
Isku magacaa noqoteen?
Isku magacaa noqonay. Meeshaas ayaa waxaa iigu furmay yacni layaab ama kaag. Wiilkii kama harin oo waa dabagalay, lambarka qoyskiisaa qaatay, ayeydiisaa lasoo hadlay oo Muqdisho joogtay. Waa iswareysanay, da-daaday tiri, da-dayda ani aan u qiyaasay markaas dhowr iyo 30 aan sheegtay. Waxay tiri, wiilkayga da-daas ma dhali karo ayay iigu jawaabtay. Qolada aa sheeganaysidna anaga ma nihni, anaga waxaan nahnay Raxan Weyn qabiil la dhaho ayaan nahnay. Ani kama sii harin, saasay tahay eedadiis oo aabbaha la dhalatay oo Sacuudi Carabi ku nool ayuu lambarka i siiyey oo la dhaho Janaay Ibraahim, Janaay Aadan Isaaq ayaan la xiriiray. Gabar oo abtigiis mise eediis la dhalatayna way la socotay. Anigii arrintii kama daba harin, waa la socday. Safar ayaa marka dambena niyadeyda ku dhashay inaan Soomaaliya soo aado, qoyskaas aan arko.
Qoyskaas.
Maamada aan arko, ayeyda. Waa wareystay, waxay igu tiri wiilkayga wuu dhintay, da ahaana kuma dhali karo. Ayeydii hooyaday dhashayna waxay ii dhihi jirtay mar walbo, hooyada aabbaha wuu ka yaraa, yacni da ahaan yar wax yar uu ka yaraa. Ani wixii ayaa isku cabirtay, macquul wey, laakiin da adiga aa sheegataa yimkin qaldana is dhahay oo dhowr iyo 30 ayaan sheegtay. Waa laga yaabaa islaanta inay qiyaastay, balse laakiin waxaa awood ku siin kara inaad tagtid maamadaas la kulanto, si fiican isku wareysataa. Inay u baqanaysa ayaa laga yaabaa wiilka yarka ah is leedahay meel qurbuu jooga ama naagtaas la hartaa is leedahay. Kadib wiilkii waxaa igala wareegtay hay'ad la dhahaayo oo u shaqeyso oo qeybta ilmaha aan qaangaarin asylum seekerka ah ayaa la wareegtay. Xogaa culeys ayaa isoo koray shaqadeydii iyo waxaan isbixin weysay, yani in oo cadaadin ay gasho. Wiilka laga dheereey, waxaa la wiilka la xiriir laakiin shaqsiyad ahaantiisa ka har. Ani marka sidii qaynuunka oo UN-ka i faraayay, maadaama ani aan shaqaale u ahaa, wiilkii waa ka haray oo shaqsiyad ahaantiisa ka haray oo si gaar ahaan waa isku xiriirinaynay. Kadib inta ayaan usoo safray Soomaaliya. Hadda waxaa joogaa muddo 2 sano iyo bilooyin ayaan joogaa, ama 2 sano 3 sano wax dhiman ayaan joogaa. Markaasaa u imid anigoo cusub oo saa u imid oon sal yeeshtay oo isdhahay aleele hadda dabagal reerkii taleefon u dirso dhahay ayaan guriga aa deganaa tuugo inta soo gashay moobeeladii wixii layga xaday. Khadkana wuxuu ku abuurnaa dalka Yeman. Inta markaa imaaday khadkii layga xaday wixii dhan, anigana xasuusteyda xoogaa way yaraatay, wixii oo dhan way iga baaba'een. Hadda iyo waxay noqotay meel cidla ah haddana reerkii ina aan ku waayo dadkaas oo aanan hubin. Laakiin wiilkaas qaabka laygu keeno wuxuu ahaa ekaansho.
Magacayga layguma keenin. Magaca aniga aan ku shaqeynaya magac kale ayuu ahaa, laakiin magacayga Sacdiyo ayuu ahaa.
Waan gartay. Hadda hooyada famil ahaan iyo kasoo jeeda Soomaaliya?
Hooyadii waxay kasoo jeedaa qabiil la yiraahdo Daarood. Daarood waxay kasii tahay Leelkase. Waxayna degaan Goldogob.
Waa gartay.
Ree abtigey waa aqaanaa, ree abtigey kulli waa aqaanaa.
Laakiin reer adeeraa la'dahay?
Reer adeer ma aqaano. Reer abtigey waxaa ka nool abtigey iyo laba habar, saddex habar yaraa ka nool.
Ma ku weydiinaayo oo ma ku dhigi karo aabbaha sawir ma ka haysaa, waa iskaga jeednaa inaan sawir ka heli karin.
Ma garanayo.
Laakiin lambar ma leedahay oo WhatsApp leh oo aan kugu qorno shaashadda, si haddii qof xogtaasi heshay amba ehel aad tihiin ay muuqaalkan u daawato ay kula soo xiriirto?
Haa. Haa, lambar waa leeyahay oo 09 ah 22 63 11.
Lambarkaasaan kugu qori doonaa shaashadda.
Aniga ayaa leh lambarkaas, xaaliyan ayaa haystaa.
Waa dhamaatay.
Haa.
Waa yahay. Ummad Soomaaliyeed marka ay ku daawanaya ee daafaha dunida ku sugan ee barnaamijkan Baadigoobka Ilintir xilligan daawanaya, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa horta kheyr Allah siiyo ummadda ku tafajirto, adiga iyo ummadaasbo kheyr Allah idin siiyo, kurbadan haysan Allah naga qaada. Waxaana ka codsanayaa in culeyskan iyo tiiraanyadan aan ku jiro ay ila qaybsadaan, ay ii raadiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaah ii fududeeyo, wax walbaba Ilaah ayaa fududeeya. Idinkan dadaalkaa leedihiin ay ila dadaashaan si aan qoyskayga ku helo iyo isirkayga iyo magacayga asalkiisa saxda aan u helo, iyo dee tiiraayooyinka hoose oo aan hadda sheeg sheegin aan uga gudbo hadduu Ilaahay yaraaho.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad familkaaga hesho, dibna aad ula midowdo.
Hadduu Ilaahay
Dadka Soomaalida waa iska warbadan yihiin, qaarkood dad xunaa jira, dad fiican waa badan oo jiraan. Marka intaa ku ilow, qof haddii wax ku yiraahdo qofka afkiisa wax ka dhahay waaye, xaqiiqda Ilaahay unbaa og. Muuqaalkan uma baahna oo keliya inaad daawato, wuxuu u baahan yahay inaad sheergarayso, inaad laagarayso, inaad u ducayso walaasheen Soomaaliyeed. Ilaahay xanuunka iyo murugada ha ka dulqaado. Taas ayaa Ilaahay innagana noogu dembi dhaafayaa haddii aan dadkeena Ilaahay arlada uu ku uumay aan isku naxariisan. Wax naxariisa oo aan samada ka sugayno ma jirto. Aan isku naxariisano, Ilaahay hanu naxariiste. Guud ahaan muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa saraa barnaamijka Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.